Kulankani oo muddo 2 cashaa ka socday gudaha magaalada Hargeysa iyo salka ku hayay shirka qorshe sanadeedka 2020-ka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Kulankani uu si rasmiya maanta usoo gebagabeeyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Madashani oo ay kuu kulmeen gebi ahaanba guddoomiyaasha kala duwan ee gobolada Somaliland ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa ujeedkiisu ah sidii loogu arrinsan lahaa qorshaha sanadkan 2020-ka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland hirgelinayso. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo ka jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Badhan ee Wasaaradda Waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, iyaguna ay dhammaantooda mid mid u taabteen ahmiyadda guud ee kulankani.
Qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada ee qaranka oo kasoo bilaabmaya 2017-kii kuna dhammaanaya 2021-ka, iyadoo kaale haddana waxaa lagama maarmaana in sanad walba lasii kala jebiyo oo la sheego qorshaha qorshe sanadeedka waxbarashada. Qorshe sanadeedka waxbarashada ee qaranka 2020-ka waxaa kaloo ka soo baxay qorshaha dhammaan waaxaha iyo xarumaha waxbarashada oo mid kastaba maanta la garanayo qorshaheeda sanadka soo socda waxay qabanayso.
Kulankan wuxuu ahaa kulan runtii faa'iido inoo wada leh oo aynu ku ogaanayno qorshaha sanadkan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ahaado kii inoo hirgala.
Marka ana waxa inaan baraarujin qaybta wacyigelinta Cabdilaahi iyo departmentkooga iyo wasaaraddu iyo guddoomiyaashu inaynu ardayga u tusno inaanu imtixaanku dee ahayn cadaawad. Imtixaankan waxa weeye laba arday oo walaalaa baynu eegaynaa, labadan arday midka wax ka fahmay manhajkii aynu u dhigaynay intaasoo bilood loo dhigayay, bal wuxuu ka fahmay inu tijaabinay, laakiin cadaawad maaha.
Kale waxaa isna halkaasi hadallo ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, isagoona uu dhammaanba u mahad celiyey guddoomiyaasha kala duwan ee gobolada Somaliland ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee kulankani soo ajiibay.
Qorshahan runtii maanta aynu halkan isugu nimina wuxuu wax weyn runtii ka tari doonaa inaynu ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhaan hamiga ay higsanayaan. Dadku markay seexanayaan qaarna warwar bay ku seexdaan, qaarna rajo. Labada waxaynu doonayaa inaynu markaa baahidooda ka jawaabno. Waalidka ku seexanaya warwarka ama bilaa fiiga ama bilaa iskuulka ama macallin bilaatay uu deegaankiisa joogay ka warwarsan, seeba waxbarasho u heli karayaa ardaygaagu ula sinaan karayaa ardayga markaa waalidka ladani u dhalay? Iyo qofka rajada ku noole isle seeda la tartami kartaa waddamada caalamka. Labadaaba waxaynu doonayaan baahidooda ka jawaabno. Waxaa su-aasha isweydiinta le waxay tahay qorshahaanu sameynay xaggee laga bixinaya lacagtiisa, yaa finance garanaya? Ugu horreyn waxaa laga bixinayaa canshuurta qaranka laga bixinayaa, waxaa kaloo laga bixinayaa deeqaha aynay soo gaadhsiiyaan markaa ciddii nala shaqaysa kasta. Waxaa kaloo laga bixinayaa community contributionka ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku darsadaan, hadday qurba joog yihiin iyo hadday dadka deegaanka iyo hadday ganacsan tahay.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, oo gebagabadii kulankaasi halkaasi hadalla ka jeediyey, kulankaasina soo afmeeray, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda guud ee kulankani laga lahaa iyo sidoo kale qorshaha sanadkan ay ugu talagashay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland inay kor ugu qaado kaalinta waxbarashada dalka. Waxaana wasiirku hoosta ka xariiqay in deegaanka Ceel Afweyn ay si weyn Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland sanadkan uga howlgeli doonto, iyadoona ay xoogga saari doonto deegaankaasi.
Qorshahani wuxuu ku salaysnaa go'aanka ay gaadheen oo ahaa afar himilo oo waaweyn, oo ta koowaad tahay fidinta dugsiyada iyo kordhinta ama kobcinta waxbarashada, in waxbarashada fursadaha waxbarashada loo sinaado. Waxaa ka mid ah carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Kow, markaa horta sharciga xisbiga talada hayaan dee siyaasaddiisa baynu ku soconaynaa. Markaa siyaasaddiisu waxay ahayd inuu sharcigu sarreeyo, soo ma ahayn? Wasiir baan ahay xisbigaa iyo madaxweynaha dee talada haya wasiirka iga dhigay, miyaanan ku soconayn waddadiisa? Sarreynta sharcigu waa sidee? Horta xeerarka yaallee waddanka waa inaynu fulino, xeerka waxbarashada, xeerka kala xadayntu intuu inoo xadeeyey aynaan dhaafin. Degmadii Ceelafweyne berigood shaqaaqadu ka dhacday, iskuulladii waxba ay noqdeen inaynu qabno iskuulladii dib loo wada furayo. Bishaar khayr baan idinku bishaynaa. Waxaynu kaga dhawaaqaynaa halkan gobolka Sool inuu ahaa gobolkii ugu sarreeyey ee imtixaanadii la qaaday Iqra iyo Igma. Markaa dee gobolka Sool markaa maxaynu ugu abaalgudnaa? Number one, waxaynu qorshaheena ku jira kuliyadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu leedahay macallimiinta lagu tababarayo. Mid baa Hargeysa laga dhisay, talabaad inaynu ka dhisno gobolka.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.